Kanada iyo Maraykanka way kala duwan yihiin. Scale-ada booliiska, weigh stationka, inspection stationada waa kala duwan yihiin. Maraykanka waxaa laga yaabaa isagoo furan inay iska dhaafsid oyna kusoo dabagelin. Darwallo badan waa iska dhaafaan. Isagoo furan waa dhaafaysaa, balaayo ka hadda imaanaysa male. Canada waa dhaafaysaa, fineka wuxuu ka bilaabanayaa 2000. Shaqaday hayaan oo dhan ay joojinayaan, waa kaa daba imaanayaan, waa ku soo ceshanayaan. Horta 2000 waa ignoring scale signal. Scaleka oo furan ba haddaad dhaaftid, 2000 oo ka bilaabanaya. Waxaa kuu dhiman inspectionadii. Marka la isugu kaa dardaro, 5000 aad kala kacaysaa meeshaas oo ticket ah. Maraykanka scale haddaad dhaaftid waxba kuma dhahayo. Haddaad soo geshid oo cillado uu kugu arkay, inspection ay kugu sameeyaan, waxay ku dhahayaan, "Fix the problem." You fix the problem and you keep driving. Canada hadday ku soo leexsato oo dhib kugu aragto, kambaniga ticket buu helaya, darawalka ticket buu helaya, gaariga ticket buu helaya, and then you fix the problem, you stay there overnight and then you leave next morning. That's how it is. Maraykanka moving violation aa jira, moving violation and ticket waaye. Canada moving violation is more serious. Speeding iyo ignoring highway sign, road signska iyo khatar waaye. Scale Canada haddaad ku leexatid oo inspection lagugu qabto, ticketka 2000 ilaa 1500 aad kala tegeysa oo ticket. Maxaa yeelaya markaas? Maraykanka askar buu yihi, Canadana waa kuwii truckyada driveryaashii caddaanka ah ee suuqa laga xoogay, Hindidan ay suuqa ku xoogtay yaa jidka la istaagiyey. Kow waaba caraysan yihiin, waa ku soo leexsanayaa, overall soo gashanayaa, gaariga bir kastuu taataabanaya. 2300, 2500, $3000 ticket uu ku siinaya isagoo afka buuraya, caraysan. Income is different too. Marka waa inaad ogaataan, aniga markaan xagga joogo Maraykankana scalada waa galaa, inspectionada waa galaa. Dhowr goor ay igu qabteen cillado, hagaaji ay dhaheen, nambarkaas qaado, wac makaanigaa ku imaada, hagaaji, iska soco. Canada ticketyaan ka qaad, ticketyaan lagu ticketaa lagu siinaya, lugaa banjarsan, light aa guban. Dee truck ordaya intaasoo dhan lagama weyn kara cillado, lagama weyn kara trucka. Brake adjustment oo xoogaa dabca, ticket waaye. Way extra, ticket wey. Marka labada wadan sharciyadoodu waa kala duwan yihiin, immigrationka hataa waa kala duwan yihiin. Annaga markaan Maraykanka aadno, Maraykanka noo dhaama, Maraykanka nama dhibaan. Canada markaa kusoo noqotid, ticket, my friend, ticketka wuxuu ka bilaabanayaa $2,000, $2,000, $2,000. Welcome to the world, my friend.
Jiheeye horta waa nin rag ah oo shaqaysto, aana cidna u daba fadhinin. Biilka isaga shakhsiyadiisa uu biilanayo, biilka reerkooda uu ku biilayo, biilka reerkiisa uu ku biilayo, iyo biilka sidoo kale muxuu ahay marka ayada ah uu isleeyahay maanta bal save gareyso oo wax meel dhigo. Jiheeye muuqaalkiisa horta waxaa igaga baxay arrin yar oo aan doonayo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, ee weliba qaarkood ee waalidiinta qaar markaan aragno la sheekaysan ay yidhaahdaan wiilkii ayaa halkaa intuu tegey shaqaysaa laga kari laayahay. Dadka intay waalidiintooda waaleen ee weliba haddana dhibta aragtay intay mareen, qaxarka aragtay intay mareen, tahriib galeen, badaha iyo waxaa weeye saxaraha aragtay jiireen, oo weliba marka ayada tageen Canada iyo Maraykan iyo Yurubta kala tageen, oo haddana aan shaqaysanaynin, oo weliba haddana waxaanoo dhib ah laga sheegaya, haddana qurbaa laga sheegayo.
Walaal macaan, maxaad qurbaha ka doontay? Qurbahase maxaa kaa jira markaad bixaysa? Qurbaha ma dalxiis baad u aaday? Waa maya. Markaad Maraykan iyo Canada iyo Yurub aad tegaysay, ma dalxiis baad u tagtay? Waa maya. Maxaad u tagtay wey marka su-aashaas weydiinta mudan. Waxaad u tagtay inaad shaqaysato oo aad noqoto nin karmeed oo meel iska soo bixiya. Ani dumarka badanaa kama hadlo, dumarka ayaga halkaa ii dhig, laakiin ragga ayaan kuwan maanta weliba maanta ka dhex qalqaylinayo qabiilada iyo qurunka maanta oo dhan, yani waxaa weye dhalinyarada barayo ee la dhex taagan TikToka iyo meelo badan la taagan ee weliba 90-ka la soo fadhiyo, indhaha soo buurayeen ayaan leeyahay. Walaal macan, tusaale haddii wax lagu qaadanayo, yani waxaa weeye ninkii garyaqaan ahaa ayaa tusaale idinkaga filan oo weliba ka shallaynaya maanta magaalada Muqdisho oo dib loogu soo celiyey oo maanta taagan. Yani waxaan ka duulay intaasoo airport oo ay ku qoran tahay "Forget Hungary", oo macnaheedu ay tahay yani gaajo iska ilow oo gaajo wax lahay dhan iska ilmaan maskaxdaada ka saar, oo yani waxaad soo gashay wadamadii ama wadankii waxaad soo gashay dhaqaalaha, oo waxaad soo gashay muxuu ahaaye waddan aad maanta haddaad yani waxaa weye koob intaad galaas meel ka qaadda halkaa aad dhigto, aad yani waxaa weeye lacag aad yani waxaa weye aad marka ayada ku mutaysanayso. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro badan baa jira waalidiintooda intay nala soo xiriiraan ay yidhaahdaan, "War wiilkii aan dhalay mise waxaa weeye shaksiga marka ayada wiilii gabar wuxuu noqdo ayaa Maraykanka iga aaday, kadibna uu iga saaqiday." Walaal macaan, haddaad saaqidayso oo marba aad isleedahay saaqido saaqid noqo aad isleedahay, maxaad Africa intaad joogto ugu dhex saaqidi weyday? Halkaasaa mararka qaar intii lagu qabto lagu geen karaa, muxuu ahaaye, meelahan rehabka lagu geen karaa oo weliba dhaqan celinta lagu geen karaa. Laakiin meeshan yaa ku qaadi karo? Yaa meel ku geen karo? Cidda marka ayada yani waxaa weeye adiga yani aad isleedahay wa-ayo yani ku dabadabaysanaysaa, cid walbaba indhahay kaa fiirinaysaa keliya. Midda kale, garyaqaan hadda markii lasoo tarxiila maanta wuxuu lahaa, xitaa haddaan lacag yar la imaan lahaa maanta soo ima anfici lahayn oo wax iima qabateen. Waxyaabuu ka shallaayaya ka mid ah. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, warnimo inaad shaqaysataan bay ku wanaagsan tahay. Ninkaa jiheeye ah maanta horta wuxuu waxaas idinkugu soo duubayaa, dadka wuxuu wax usoo duubaya waxay tahay, muxuu ahaaye, maanta kuwooda shaqaystu wax usoo duubayaa. Laakiin kuwa waxaa jira caadaqaatayaal ah. Ma maqli jirta hebel waxa weye caadaqaatuu noqday? Kuwa waxaa jira maanta naftooda xitaa lagama yaabo inay hal sinti xitaa inay naftooda intay usoo shaqeyn inay cunaan ma rabaan. TikTokaasuu dhex fadhiyaa, 90-ka qabiil buu difaacayaa, qabiil kaluu caayayaa, culammadu u gafayaa, diintu meel kaga dhacayaa. Marka dambena waa iska gaaloobay hadduu rabo. Wuxuu ku leeyahay marka hore meel ma taagnayne, shaydaanka wuxuu ku sheekeynayaa dembigaaga awel hore waxaa weeye dembi dhaaf maadan lahayn, iska gaalow diinta, yani waxaa weeye kuwan masiixiyada iyo yani waxaa weye calmaaniyadda iska qaadu is leeyahay. Marka diinta waxyaabaha xitaa looga tago waxaa ka mid ah in qofku u noqdo baagamundo oo qofku u noqdo shaksi aan ma naftiisa maanta waxba kusoo kordhinin. Marka sababaha ugu weyn oo aan u leeyahay arrintan waxaa weeye way wanaagsan tahay dhalinyarada inay shaqaystaan waxay tahay, baagamuunda haddaad noqoto waad halaagsamaysaa, waxaad ku dhacaysaa waddo aadan weligaa kasoo laabanayn. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.